Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, muuqaalkan insha Allah isla weli qeybtii saddexaad ee aan ugu talagalay inaan idin soo gudbiyo culimmadeena Soomaaliyeed hadaladii qiimaha badan ee ay soo jeediyeen. Insha Allah muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalka saddexaad ee aan soo gudbin doono ama afaraad. Intaan soo gudbinin ka hor, waxaan idinka codsanayaa oo aan idin xasuusinayaa inaad soo booqataan channelka YouTube-ka oo like aad saartaan, subscribe aad saartaan oo aad share garaysaan. Intaas aniga waxay ii tahay dhiirigelin, idinkana culeys idinkuma aha. Intaa waa samayn kartaan, wax kharash idinkaga baxayana ma aha, waxaad walaalkiin aad ku dhiirigelisaan weeyaan. Marka insha Allah intaa ayaa idinka codsanayaa. Intaan joogo nolo adduunyadan aan joogo korkeeda, waxaa isku dayaanaa inaan idin soo gudbiyo hadallada wanaagsan ee culimmadeena insha Allah, inaan soo haweeyo oo aan idin soo gudbiyo insha Allah bartaan YouTube-ka channelkayga. Idinkana aad subscribe aad ii saartaan oo aad daawataan oo garab aad igu siisaan dhammaantiina insha Allah. In adduunya walaal lagu yahay, aakhiro nin kastoo camalkiisii ayaa horyaalo. Marka garabkayga inaad noqotaan, walaalihii aad noqotaan oo aad subscribe-ta aadan iga xaasidin insha Allah iyo like-ta idinka codsanayaa. Teeda kale oo aan idin xasuusinaya walaalayaal, YouTube-ka waa YouTube yar ee hadda bilow ah. YouTube-kan idinka waxaa ka dhigi kara YouTube weyn, kor u qaadi kara, idinka ayaa yacni hoosna u dhigi kara. Marka insha Allah anigana waxaan mar walba jeclahay inaad kor ii qaadaan YouTube-kayga, kor aad u qaadaan oo subscribe badan aad siisaan oo aad ii daawataan oo aad share garaysaan, subscribe saartaan oo aad ii dhiirgelisaan si aan anigana usoo duubo muuqaal badan oo waxtar leh oo adduunyo iyo aakhiro nabada anfacayo dhammaanteen insha Allah. Muuqaalada aan soo dhigo kulli waa waxtar leh, waa kuwo waxtar leh weeyaan, adduunyadana way ku anfacayaan oo markaad dhegaysatid ajir aad helaysaa, aakhirana markhaati ay kuu noqonayaan oo dhegahaaga ayay ku dhaceen khayrkii iyo wanaaggii. Xumaan ma aha oo mid aad dembi aad ka helaysid ma aha, mid Ilaahay kaaga caroonayan ma aha, waa mid Ilaahay ajir kugu siinayo oo Ilaahay ku farxayo, malaa'igtana ay ku farxayso, sababtoo waa khayr. Khayrka aan isku garabsano insha Allah, korna aan isku qaadno hadduu Ilaahay idmo. Marka wixii qaladaad iga dhacaan waxaa Ilaahay ka barinayaa inuu Ilaahay iga cafiyo, wixii wanaag aan sameyn waxaa Ilaahay ka barinayaa inuu Ilaahay iga ajir siiyo. Marka waxaan idin leeyahay garabkayga soo istaaga, ha ii cidleynina. Marka insha Allah intaas waa iga codsi oo iga dardaaran. Fastabiquu alkhayraati ila Allahi jamiica. Ilaahay wuxuu leeyahay u tartama khayrka, khayrka dhegeysigiisa, ku camalfalkiisa, faafintiisa, intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay u tartama inaan ku camalfalno oo aan dadkana gaarsiino oo aan dhegaysano, dhegeysi aan dhegeysanay nafteena iyo ummaddana aan ugu camalfalno, ummaddana aan gaarsiino ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu amray. Sidaa daraaddeed Ilaah wuxuu leeyahay marka u tartama, ha u tartama khayrka, haloo tartama ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aan u tartanno khayrka, Anu waa idin soo gudbiyaa, idinkan waxaa rabaa inaad sii gudbisaa. Ogow, waxa weeyaan addaalu cala alkhayri ka faacili, ayuu leeyahay Nabiga sal salam. Qofka tusa walaalkiisa khayr wuxuu la mid yahay isagoo sameeyo kale. Man dalla calaa khayrin fa huwa ka mithli faacilih. Saas oo kale waa xadiidka, qofka tusa khayr walaalkiisa tusa waxay la mid tahay isagoo sameeyey. Marka haddaad dhegaysatana ajiraad ku helaysaa, haddii aad share garaysan ajiraad ku helaysaa, haddii aad wixii aad dhegaysad ku camal fashidna ajiraad helaysaa. Waxaana khaldana fi shaytaan bay ka ahayd, waxa saxfa min Allah. Daawasha wacan, walaalayaal. Garabkaygana waxaan idinka codsaa mar walba inaad soo istaagtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wada ducaysanaynaa ee aamiinta xoojiya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, inta maytida inaga hoosaysa Ilaahay u naxariistee muslimka, inta nool imtixaanaadka iyo balaayooyinka in Ilaahay u fudaydiyo, dhulkaynu ka nimid Ilaahay nabad iyo barwaaqo siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu ku hanuuniyo, kuwii xaqa isugu yimaadee isku raacayn Alla ka yeelo, kuwii sharka Alla ka faydayn Alla ka yeelo, diinteenna in Ilaahay ina fahamsiiyo, diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ina fahamsiiyo, inta bugta in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad khayr qaba siiyo, inta dhib kala haysata in Ilaahay dhibta ka faydo, qof waliba muraad buu leeyahay, muraadkiisoo khayr leyna Alla waafajiyo. Inteenna isugu nimi masaajidka Ilaahay ee ku ictikaafay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala salaad u tukaday, ee salaad kalena sugaya, in Alla inaga aqbalo, in Alle subxaana wa tacaala mashaakilkaynu ka cabanayno dhammaantood inaga qaado, inta carruur inaga luntay in Alla inoo soo celiyo, inta ubadaynu ka shakisan in Alla inoo sugo, inta aynu imtixaan galayna in Alla inoo fudaydiyo. Noloshu ma imtixaan weydee, in Ilaahay sawaabka ina waafajiyo iyo sida khayrku ku jiro.
Waxaad ii sheegtaa, gabadhaydaad rabtaa sooma? Haa, gabadhaadaan rabaa. Waxaad ii sheegtaa qofka aad saaxiibka la tahay inaan gabadhayda ku siin kara iyo in kale, markaasaan ogaanaya. Soo warka warcad ma ha weydiinin qofka ee weydii qofkuu saaxiibka leeyahay. Qofkuu saaxiibka la yahay buu diintiisa leeyahay. Shimbirba shimbir buu kiisuu la duulaa. Laakiin haddaad ii timaadoo dhahdo sirba alqataa hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawaytu atiiru, buu nin yidhi. Jacayl baa wadnaha kala gooyey, gabadhina aad bay uga fogeyd. Goor galabahoo qorraxdu ay sii dhacaysuu bannaanka keligii inuu isku maaweeliyo oo naftiisa dejiyo. Markaa qodobka aad baad u dhegaysanaysaane.
Maxaa social mediagaad isla dhigi oo Facebookaad isla soo dhigi? Ninkana lagu meheriyo unbaa nin kuu ee kuwaas adduunka aad leedahay ay daawada le rag kuu noqon maayaan. Kanunbaa Ilaahay ka dhiga calafkaagii. Adiga iska bismallayso. Haddaad qurux leedahayna isaga tus quruxdaada. Haddaad dargaagaaba xidhanna isaga u xidha, laguma diidano. Isaga isku qurux sidaa doonto. Laakiin gabadhu waa cawro, cawrana in bannaanka loo saara maaha. Iska daa suuraddeeda in la arkay, hadalkeega in la maqlo maaha.